Hay-adda barakacayaashii qaxoontiga Somaliland ayaa deeq raashina u qaybisay kaamka barakacayaasha ee Naasa Hablood B oo dhowaan dab ka kacay. Gudoomiyaha hay-adda barakacayaashii qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ay wehelinayaan balasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo hay-adda King Muslim ayaa deeqa raashina maanta waxay u qaybiyeen in ka badan 400 oo qoys oo danyar ah oo ku dhaqan kaamka barakacayaasha ee Naasa Hablood B. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo balasaabka gobolka Maroodi Jaamac Xaaji Axmed, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo iskaashanaya ay dowladda hoose Hargeysa ay iminka ka wado dad sidan oo kale aan degganayn meelo ku habboon ama meelaha ay leeyihiin oo dhex degganaa xeryaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in dowladda hoose iyo ciidanka qaranka iyo dowladda dhexba iyagoo iskaashanaya ay dowladda hoose u samaysay dhul ay leeyihiin dadkaas oo ka badan 910 qoys, maantana ay gabaabsi ku dhow yihiin. Macnawiyanna ay noqonayso waxa aanu siinay in 910 baloodh oo dhula la dejiyey oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey.
Dadkan danyarta ah oo ah dad barakacyaal ah oo deggan dhul aanay lahayn, weliba dhowr jeer dhibaato soo noqnoqotayna ay ka soo gaadhay oo daba, insha Allah waxaan rajaynaynaa wakhti dhow inay leeyihiin, inay helaan dhul iyagu ay leeyihiin oo ay degaan. Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo hay-addan macaawinadan ugu wareejisay oo runtii ka damqaday dadka danyarta ah ee dhibaatada soo noqnoqotay ay gaadhay, oo raashinkan iyo agab kale oo hoygii iyo furshaantii iyo wixii ay huwanayeen ba isugu jira soo gaadhsiiyey, way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yuusuf Baluuja oo ku hadlayey afka hay-adda King Muslim oo ah hay-adda deeqdani raashinka ah soo gaadhsiisay dadkani barakacayaasha ee ku dhaqan xaafadda Naasa Hablood B oo dhowaan dabi ka kacay, waxaana uu sheegay in hay-addu mar walba ay diyaar u tahay taakulaynta dadka danyarta ee ku dhaqan Somaliland.
تمت سرعة استجابة مركز الملك سلمان بتقديم إغاثة عاجلة مكونة من المواد الغذائية الأساسية إضافة إلى المواد الإيوائية. ويأتي هذا البرنامج بالتنسيق مع الهيئة الوطنية للاجئين والنازحين، والتي سارعت بالتنسيق مع مركز الملك سلمان لسرعة الاستجابة وتقديم هذه المساعدات بصورة عاجلة.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray gudoomiyaha hay-adda barakacayaashii qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaana uu yidhi:
Hay-adda King Salman Humanitarian Aid and Relief Center oo hay-ad qaabilsan inay ka jawaabto waxyaalaha bani aadamnimada iyo degdega. Runtii dhibaatadan markay dhacday, halkan dabku ka dhacay oo meesha gubatay oo uu dab ka kacay 346 qoys. Ma aha markii koowaad ay gubatay, waa markii saddexaad baan filaya. Ama ha la gubo ama ha gubato. Ka macday markiiba waxaan la xidhiidhnay hay'adihii u joogay waddanka inay arrimaha noocaas ee bani'aadamnimada wax ka qabtaan. Runtii waxaan kala kulannay, kalamana kulmin dhega nugayl degdega, waayo mushkiladdu inta badan waxay tahay hay'adaha waddanka jooga haddaad uga baahato dab iminka holcayo oo ay arkayaanoo agtooda ah in la baktiyo, weli Nairobi la hadlaa ila dabka ma baktina. Mushkiladayna haysataa hay'adahayna haysataa waa intaasu. Marka go'aan degdega halkan cid ku gaari kartaa way iska yar tahay. Ilaahay mahadii, waxaan filayaa maalintii 12aad ee dadkaasi halkaa waran yihiin, waxaa markiiba degdeg uga soo jawaabay hay-addan la yidhaahdo King Salmaan. Waanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Ee ay iminka inta halkan taalla iyo inta saa dambe la bixinayaaba waa 35 tan bay isku tahay, 35 tan.
400 oo qoys. Xataa markii dadkii barakacay, dadkii halkan ku gubtay 346-da ahaa, wixii loogu talagalay ay diyaariyeen, waxaan ku darnay ilaa 20 qoys oo kale oo dadka eriyada ka dhoweeyana curyaamiinta ama dadka jilicsana. Haddaba mushkiladdu waxa weeye, ma aha raashin la'aan mushkiladda ugu weyn, ma aha biyo la'aan, waa dhulka. Dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiye gobolkuna way joogaan, dowladda gobolka waxaan ka codsanaya, degmada, dadaallo hore fara badan waa samayseen oo dad hore oo la raro meel aynu geynaba way jireen, in sida ugu dhaqsaha badan dadka dhul loogu helo. Haddii maanta bacal la siiyo ama gogol la siiyo ama agab wanaagsan la siiyo, waxaan rabaa inay guban doonto.
Ninkii Cabdullahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.